Anigu maxaa la yidhahdaa, SSC waxaan u arkaa inay tahay maamul goboleed. By the way, dadka meelaha warka la wareegaya oo ama aan fahamsanayn dowladnimada ama luqaddu ay ku yar tahay, waxyaabaha ay dhibsadeen waxaa ka mid ah markaan yidhi SSC oo reer SSC oo iyagu isu haysta ama sheegtay inay yihiin gobol. Marka gobol ama maamul goboleed waxa weeyaan waa xubnaha ay ka kooban yihiin dowladda Soomaaliyeed. Marka waxaynu qabnaa dowlad federaalah, waxaynu qabnaa maamul goboleedyo. Marka stateku marka uu hoos joogo ama provinces sida meelaha qaarkood laga dhaho, waa gobol, waa maamul goboleed. Marka Puntland waa maamul goboleed, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland waa maamul goboleed, Galmudug waa maamul goboleed, Hirshabelle waa maamul goboleed. SSC anigu waxaan u arkaa inay tahay ama ay tahay in la aqbalo inay tahay maamul goboleed iyaduna, maadaama dadkeedu ay sidaas ay codsadeen. Marka waana sida maamul goboleedada kale oo dhami ay ku yimaadeen, dadkoodii oo damcay inay ka mid noqdaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyagoo ah maamul goboleed ka mid ah. Marka anigu sidaasaan u arkaa. Jacaylda horta waa kelmad fiican oo waxa weeyaan maamulka maxaa la yihahdaa hadda jooga, maamulku meel gaara baa markii ugu dambeysay oo ahaa SSC. Isla markii la dhisayba Xamar ayay tageen. Waxay u tageen, yani sidaan anigu arkayey, maamulku wuxuu aad u jeclaystay in xukuumadda Xasan Sheekh madaxda ka yahay inay aqbasho inay maamul maxaa la yidhaahdaa goboleed yihiin. Marka anigu xalay markaan ka hadlayey waxaan tilmaamayey, waxaan taageerayey in maamul goboleedka SSC inay ka mid noqoto golahan wadatashiga in la aqbalo. Marka waxaan tilmaamayey dadaalkii ay galeen oo maamulkeedu ay ku degdegeen inay maaragtay Xasan Sheekh u tagaan oo u muujiyaan cayl badan intay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay la tashan lahaayeen, ay maamulada kaleeto ay u tegi lahaayeen oo wargelin lahaayeen in maamulada kale taageeraan. Waxay waana faham khaldan oo faham siyaasadeed dalkeenna hareeyey weeye, oo uusan maamulka SSC na ka marayn, ma garanaysaa, fahamkeeda, faham xumadeeda iyo khaladaadkeeda oo ah in dalka uu hal qof iska leeyahay. Haddii aad maamulka Puntland ka jira khaladaadkiisa tilmaantid, kuwa aadka u jecel maamulkaas waxay kugu tilmaamayaan inaadan maaragtay tahay cadow reer Puntland. Marka waa faham daro. Markii ay ku jirtay halganka ay dulmiga isaga qaadayso SSC, waxaa laga yaabaa inaa uga dadaal badnaa adin iyo afba kuwa hadda maaragtay meelaha ka qaylqaylinaya, oo iyaga laga yaaba caqligoodu ama qabiil inuu joogo ama danaysi joogo. Marka aniguna SSC uma arko qabiil, waxaan u arkaa ummad Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa SSC in dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka Soomaaliyeed inuu isagu uga baahi badan yahay inta ay SSC u baahan tahay in Xasan Sheikh ama maamul Xamar jooga u aqbalo. Maxaa yeelay waxay waxtar ka taray, wax badan ka taraysaa midnimada Soomaaliya. Waxay soo mareen halgan, waxay mudan yihiin in la taageero as an SSC ahaan, as an entity, ismaamul goboleed. Iyadana waa dee recordkaygii waa cadyahay. Marka qofnana marti uga maahi, abaalla qofna ugu sheegan mayo, qofnana abaal ugama rabo. SSC marka qof iga xigaa ma jiro.